Wacan wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobadaad warkay ku maqli doontaana waxay kaliya: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmi u daafuray tartanka horyaalka horyaalada ee Somaliland. Dood cilmiyeed ku saabsan sidii kor lagu qaadi lahaa tayada waxbarashada ardayda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Daawadeel, kuwaas waxaan qodobadaad warkay ku maqli doontaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmi u daafuray tartanka horyaalka horyaalada ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, dhammaan madaxda qaranka iyo marti sharafta faraha badan leh iyo ciyaartooyda labada kooxood ee maanta lagu bilaabay ciyaarta iyo shacbiga wanaagsan ee reer Berbera halka ka daawanaya, intaa ka joogta iyo inta ka socota telefishinkaba, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn iyo sharaf bay tahay inaan maanta halka ka daahfurno ciyaarihii horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ay ku tartamayaan 22 kooxood oo ka soo baxay gobollada kala duwan ka soo baxay, oo ku yimid dagaalkani xirfad iyo sareeb ay ku soo kala yimaadeen gobolladoodii. Runtii aad iyo aad bay farxad iyo noogu tahay iyo sharaf dhammaan ummadda reer Somaliland. Ciyaaruhu, sida la wada sheegay, qiimo weyn ayay ku leeyihiin bulshada. Waxay wax weyn ka qaataan isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada. Waxay wax ka taraan caafimaadka jirka, mid maskaxeed iyo mid jidheedba. Waxay qiimo weyn geliyaan in ummaddu isku soo dhowaato, nabadgelyadooda iyo wadajirkooda ka wada shaqeeyaan. Haa, marka waxaan leeyahay intii maanta nasiibkaa ka heshay 22-ka kooxood, waxaan ku boorinayaa ciyaartu cadaawad maaha, waa tartan iyo sharaf weeyaan, ina ciyaar qurux badan oo magacooda iyo magaca qarankaba kor u qaada inaan ka muujiyaan oo aynay ka soo dhex gelin waxa la idhaahdo cadaawad iyo maarata xanaaqad iyo in la isku dhexdhaco. Inkastoo inan Berbera dhaqankaa lahayn, shacabka reer Berberana waxaan leeyahay waa inaad soo dhoweysaan ciyaartooyda halka. Sharaf bay idiin tahay in gobolladii maanta gobolkan laga doorto, hadday tahay adeegga halkan loogu sameeyey ee garoonka qiimaha leh runtii ee golaha deegaanka degmada Berbera uu ka hirgeliyey ay soo jiiday. Shacabi ahaana waxaa laga rabaa in adinkuna soo jiidaan dadka, soo dhoweysaan dhammaan taageerayaasha iyo ciyaartooyda kala duwan ee halkan ka ciyaaraysa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland waxaa maanta farxad u ah in dhalinyartoodii oo ka kala timida gobollada ay halkan ku ciyaarayaan kuna tartamayaan, taasina ay inaga jeediso hadallada siyaasadda ee loo baahnayna dadka dhagaxaraaminaya, oynu bishaasi dhagaha kaga dhisinno hadalladaan meel loo dayin ee meelaha laga hadlayo, oo aad iyo aad loogu soo jeesto in lagu dhiirigeliyo oo runtii gobollada looga yimaado oo lagu dhiirigeliyo dhalinyarada.
Dood cilmiyeed ku saabsan sidii kor lagu qaadi lahaa tayada waxbarashada ardayda deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Shirka wacyigelinta tayada waxbarashada, kaalinta waalidka, ardayda iyo macalimiinta ayaa sidoo kale lagu qabtay dood cilmiyeed lagaga hadlayay sidii loo kobcin lahaa tayada waxbarashada ardayda deegaanka Soomaalida. Dood cilmiyeedkani oo ay isweydaarsanayeen xubno khubaro ah, ardayda, macalimiinta ayaa sidoo kale lagu qabtay madashii shirka.
Sanadkii 2016-dii bishii shanaad baa dhammaanaysa. Sidaan wada ogsoonahay, manhaj cusub baa usoo baxay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dalkaba. Dhammaan iskuullada waxaan maqlahay manhajka cusbaa waa loo qaybiyey. Ka iskuul ahaan waxaan u malaynahayaa buwaagtana soo gaadhay waa 1500, ardayda dhigatana waa kumanaan. 1500 ma ardaydii baa loo qaybiyaa mise macallimiintii baa loo qaybiyaa? Seesan ku tayeyn karaa, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada? Ma waxbarashada waxaan ku tayeyn karaa qof, maxaan ku dhahdaa, aan afgaran in lagu keeno? Waxbarashada ma waxaan ku tayeyn karaa qof aadan afgaranaynin in lagu keeno?
Iyo in bilaa buug aad sanadan aad iskuul fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Horta markii ugu horreysa kaalintii waalidka la sheegay sideedii aan u qaadanaynaa, waa loo baahan yahay. Waalidka ilmihiisa waa inuu isagu tarbiyeeyaa, wax wanaagsan tusaa, inuu isagu isku xisaabtamo imtixaanadii jiray oo dhan si geesinimaha uu uga guuleysto. Waalidka kaalin weyn baa saaran, roolkaas kaalintaan siinayaa waa sidii aad la soo jeediyey. Kaalinta labaad macallinka. Macallinka horta boolicygii jiray waa la sheegay, kuma noqonayo, wixii horey lasoo marayna kama sheekeynayo, laakiin arrin in maaragtay laga gudbo u baahan baa jirta. Arrintaas oo ah ardaygu horta standard one waa inuu ku kufaa oo maaragtay imtixaanada lagu tartansiiya ardada, ninkii baasa kale oo la baasgareeya. Labaadna sidoo kale in lagu tartansiiyo ardayda, waa inay noqdaan dhexdoodii kuwa ku tartamaya mar walba. Ile qishkigii waa la reebay, qishkigii waxaa lagu reebay un dugsiga sare.
Yani qishkii baa la joojiyey uun. Anigu ma arko inay tahay sababta keliya keenaysa in lagu dhaco oo 3 sannadood ay kusoo noqnoqoto deegaankeena. Marka waxaan ku talabixin kusoo jeedinayaa jaamacaddiina hadda way joogtaa, madaxdii ugu sarreysay jaamacaddu dee way joogaan, xafiiskii waxbarashada dadkii ugu sarreeyey way joogaan, khabiiradii way joogaan. Marka daraasaad cilmiyana oo laga qaatay sample ama muunad laga qaatay dugsiyada deegaankeena ka jira dee in la soo jeediyo oo lagu qanciyo bulshada ayaan rajaynayaa. Aad baad mahadsantihin.
Qishka si guud markaad eegtid, markaan darisno, waa laba nooc. Haddii degmada ama gobolka laysu daayo kala qisha la yidhaha, imtixaan kama shaqayn karaan. Haddii la yidhaahdo fasax buu idin yahay oo ka shaqeeya, haddii la yidhaahdo kama shaqayn karaan, way daadanayaan. Gobol dhan baad arki oo ayadoo qish jira uu arday u baxaynin. Laakiin dhibka muxuu ka yimid? Jaamacadaha qishu ka yimaada. Qishkan wax wareeriyey jaamacaduu ka yimaada. Hadda qishkii u dambeeyey ee 2012-kii ardayda aada ugu baastay jaamacadda Awaasu naga soo galay. Annaga xafiis ahaan annagoo daba soconno, waxaa la isugu dirayaa message. Marka messageka jaamacadaha ka imanaya aada u dhib badan qishka marka la yidhaahdo. Marka falanqayn waan ku samaynay, study cusubna haddaan gacanta ku haynaa. Tan le siyaasadda waxbarashada maxay isbeddel keentay? Structurekii baa isbedelay, manhajkii baa isbedelay, imtixaankii baa isbedelay. Isbeddel fara badan baa dhacay oo hadda imtixaankii tobnaadkeed arki jirteen meesha uu ka baxay, lixaad baa yimid. Sanadkan lixaad, ardaydii lixaadka imtixaan national ay fadhiisanayaan. Markaa isbeddel fara badan baa ku yimid. Tan la leeyahay manhajka dad kalaa soo diyaarinayo waa cid aan fahansanayn manhajka. Manhajka fasalka koowaad ilaa ka sideedaad jaamacadda Jigjiga iyo kuliyadda Doctor Cabdimajiid macallimiintoodaa diyaariyey. Ka dugsiga sarena waa la isugu tagaa. Marka wax cid si gaara manhaj si gaara loo diyaariyo, cid gaara diyaarisaa maba jiraba. Tayeynta markaan u nimaadno, waxaa la yidhi tayeynta qof aan la afgaranaynin. Macallimiintii baan ula tagnay, laydinma afgaranaye, seed ardayda wax ugu dhigaysaa? Ayagana waxay ku doodayaan ardayaan waxba fahmayn baa naloo keenay. Arday wuu soo boodboodayaa markuu labiyo tobnaadka ama tobnaadkii waxbaba ma fahmayo. Marka isku tuurtuur buu noqonaya. Laakiin ka xafiis ahaan waxaa noo qorshaysan saddexda kuliyadood in macallimiin deegaanka u dhalatay ay ka soo baxaan.
Fihime Ibraahim, Muqbaahiya Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay inay culimada Soomaaliyeed door weyn ku leeyihiin dhismaha bulshada.
Caawa inaan halkan ku wada cashaynayno culimadii daafaha adduunka isaga timid, gaar ahaan Bariga Africa, oo Sheekh Xuseen Jabuutiyaan uu hogaaminayo, oo ah culimmadii ijtimaaca u timid, inaan ijtimaacii oo maanta soo gebagaboobay inaan caawa halkan aan ku xafladayno waa Alla mahadis, Allaan uga mahad celinaynaa. Runtii aniga ma rabo hadal dheer inaan galno. Waxay ahaydee kulankan ahmiyaddiisa inaan hor fadhiisanno oo aan dhegaysanno culimmadayna kelmadahooda. Waxaan aada ugu taami jiray aniga ka Yuusuf ahaan inaan Sheekh Xuseen oo muxaadaro jeedinaayo masaajidka uu ka jeedinaayo, inaan ummaddaas uu jeedinayo, inaan maalin un maalmaha ka mid inaan ka mid noqdo. Taasna waxaa Ilaah ii suuro geliyey maalintii Jimcaha oo isbahaysiga uu tegaayey ayaan tegey.
Marka wixii aan ku taami jiray qayb ka mid ah horta Ilaahay waa i waafajiyey. Tan labaad waxay ahayd inaan mar uun ishor fadhiisanno. Iidina maalin dhoweed markii la ii sheegay inuu beledka joogo ayaan waxaa idhi, bal deg degaan isu aragno sheikha, aragtidiisa xiisaan u qabnaaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha darajeeyo. Culamaau tabliiqna shaqada ay ummadda u haayaan muslimiinta meel kasta ay joogaan shaqo la xaqiri kara maahan amba la inkiri karo. Maxaa yeelay xadiidkii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam muxuu ahaa? Balliquu cannii walow aaya, hal aayadba Allah ka dhige ummadda iga gaarsiiye ayuu rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Xadiidkii kaleona wuxuu ahay Cali uu ku yidhi rasuulka, fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan ayaa khayrun laka min xumri nacamka, ayaa khayr badan ayaa la yidhi. Adoo halaha gadgaduudan lagu siiyo ayaa waxay kaaga khayr badan tahay hal qof in Ilaahay adiga sabab kaaga dhigay inay qofkaasi uu soo hanuuno. Taasna waxay ku tusaysaa dariiqsigahay ayay ku taagan yihiin. Guryahooday ka yimideen, waddamadoodiiay ka yimideen, nahoodiiay soo daayeen, Ilaahay dartiisun bayna u soo daayeen, inay dacwadaasi ay fidiyaan ayay u soo daayeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ummaduna sideedaba ummad kalea un Ilaahay maarata uu ku dhowraahe, ummaddii Ilaahna uu ku badbaadinaayey Ilaahay ayaga ha ka dhigaan leenahay. Runtii waxaa jiro culaysyo fara badan, dulmi fara badan ayaa jiro oo runtii diintayna ay nooga digtay, haddayna shiikhayna uu taabtay ayaa jiro. Marka dulmiguna meel kasta ayuu gelayaa. Marka taasna waxaan leenahay aan ka fogaano dulmigu, yaraanna ma galo, weynina ma geliyo, dulmi dulmi waaye. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka, xadiidkii rasuulka alayh salatu slam muxuu ahay? Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga ka dhowrsada, wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha maalinta qiyaamaduu ka mid yahay, dulmiga iska ilaaliyo yidhi. Marka xadiidka hore loo waxuu ahay wattaquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum wa xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Shuxa iyo bakhiiltinimada dheeriga ahna iska ilaaliya, dulmigana iska ilaaliya. Waxay keenta kuwii idinka horreeyna waa halaagtay, dhiiggiinna inaad banaysatiin, waxyaabaha ila idinka xaramana aad xalaalaysatiin ayay sabab u noqonaysaahe, iska ilaaliyo rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Marka Ilaahayna waatou leeyahay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Waatou leeyahay ha u ilanina oo ha garab sinina kuwa dulmiga samaynaayo. Marka cid kastoo dulmi geysanayso waxaan rabnaa inaan isku si aan u waajahnaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkii shaacirkayna wuxuu yidhi laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran fadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynullaahi lam tanumi, ayuu leeyahay ninkii shaacirkahayna. Ha dulminin qof awoodda Ilaahay ku siiya oo aad leedahay, ha ku dulminin qof bini aadama. Idaa maa kunta muqtadiran fadulmu tarjicu cuqbaahu ila nadami. Dulmigu wuxuu u laabtaa qoomamo iyo nadaamo iyo shalay ayuu u laabanayaa.
Daawadeen, intaas waxaa ku eg saacadda warka duhurnimo. Warkan dhegeysa intaan hawada dib ugu kulmi doono, amaana Allah.